Marka dowladdu arrinkaa iyadaa way ku guuldaraysatay. Dowladdu waxa weeyaan inay haa iyo mayadan faraha badan iska dayso. Dowladdu haddii aanay khibrad u lahayn maamul dowladeed sida u tahay loo qabto ama ummadda loogu shaqeeyo, haddaan khibrad u lahayn, dee ha adeegsato dadka khibradaha leh ee jira ee xisbiyada ka mid yihiin. Inaan dowladda u sheego, haddii ay sidan ku socoto waxay keeni kartaa xasilooni darro, waxay keeni kartaa in dadku soo baxaan, in la mudaharaaday keeni kartaa, waxay keeni kartaa in shaqa jooji ay sameeyaan booyaduhu ee dhaweeyayaasha transportationka haddii u kala socda magaalooyinku, in ay iska fadhiistaan ay yidhahdaan: de maxaanu helaynaa haddii batroolka helkaa nagu gaadhsiiyey? Saameynta ay nagu yeelatay ama ay ku leedahay bulshadeenna iyo dalkeenna baatroolkan qaaligaroobay. Waxaynu ogsoonahay inay dowladda Somaliland ay go'aan soo saartay markii hore ay leedahay waxa aan waa inaan baatroolka laga badin 9,700 iyo wax la jiraa literkii. 24 saacadood ka bacdina cirkaa intay marisay, even xitaa tii ay ogolaayeen ganacsatadu ay ku iibiyaan oo ahayd 11,500, intay kor ka martay kun ku dartay, ay ka dhigtay 2,500, 12,500, sorry. Haddaba waxaan maanta halkan u joognaa waa inay jiraan cid mujtamaca matasha oo hadasha. Waayo waxaynu ogsoonahay dadkii mateli lahaa u hadli lahaa ee baarlamentarianku ka mid yihiin ee guurtidu ka mid tahay maanta inay ka aamuseen arrinka iyada ah. Laakiin xisbiga Kaah oo mar walba matalaya, mar walba u hadlaya, garab taagan bulshada Somaliland, waxa aan anagu door bidnay inaanu ka hadalno saameynta ay ku leedahay ee ummadda iyo waxyaabaha lagu guul daraysatay, gaar ahaan dowladdu ku guul daraysatay in wax ka qabato batroolka. Waxaynu ogsoonahay markay siyaabo noocaas oo kale yimaadaan, dowladuhu waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay mujtamacooda u ilaalin lahaayeen, kama shaqeeyaan sidii ay ganacsatada u soo raaci lahaayeen oo ay deedna garab u siin lahaayeen ganacsatada. Ganacsatada waa ogtihiin mar walba iyagu profitkooday ka fekerayaan, laakiin dadka maanta loo idgmay inay ummadda u shaqayso waa waxa weeyaan institutionska ay baarlamanku ka mid yahay, dowladdu ka mid tahay, xisbiyadu ka mid yihiin. Marka taa marka aan soo dhaafo, dowladdu waxyaabo badan bay ka qaban kartaa oo ay faraha ka laabato inay ka qaban. Number one, dowladdu waxa ay samayn kartaa baatrool bay soo iibsan kartaa oo ay ku jebin kartaa baatroolka. Waxay samayn kartaa in ay cashuurta dadka ay ka qaado baatroolka soo dejiya inay dejiso si ay baatroolka qiimihiisu meel u ekaado. Waxay samayn kartaa in resourceka baatroolka ka soo gala ay ka mid tahay haamuhu, ay ka mid yihiin haddii laba kuu ron yahay laabka oo baralkiiba ay ka qaataan $1, oo ay ka mid tahay kirada maxaa la yidhahdaa haamuhu iyo cashuurtu ay ka mid tahay. Resourceka halkaa ka soo galay maanta ugu faa'iideyn lahayd sidii ay baatroolka uga dhimi lahayd mujtamaca, laakiin way ku guul daraysatay in arrinkaa ka qabato. Waxay wax ka qaban kartaa oo kale oo saddexaad waxa weeyaan, iyadu waxay tahay the biggest customer bay u tahay baatroolayaasha. Waxay u tahay, waxay iibsataa baatrool caddigiisu millions of dollars yahay bishii, oo ay ku wasacaan gunooyinka baatroolka ay ka bixiyaan wasaaradaha lehee, ee komishanada lehee, baarlamaanka lehee, guurtarka lehee, institutionkii adduunka dadka u shaqaynaya oo dhan gunooyin bay qaataan baatrool. Marka waa customerkii ugu weynaa. Marka leveragekaas ayay isticmaal lahayd siday baatroolka qiimaha ku dhinto, taana ku guul daraysatay. Maxaa markaa inugu gadaamsan maanta? Beri maciishadu way qaaligaroobaysaa haddii sidan lagu socdo. Waxaa qaaligaroobaya adeegii dadku maalinlihii ay dadku adeeganayeen. Laydhkii baa qaaligaroobaya, transportationkii baa qaaligaroobaya, maxaa la yidhahdaayey, everything aynu ku dhaqaaqno ee aynu maanta society-gaynu ku shaqeeyo, mujtamacaynu ku shaqeeyo, baatroolka ayaa qayb weyn ka ah. Waxaas oo dhan ba ummaddii ku qaaligaroobaya. Waana og tihiin inay iminku ayaan dhaweeduun abaarihii inaga jabeen a week ago, oo dadkeennu markiina horeba dhulka ay beerka ku hayaan. Waxaad og tihiin in ay shaqo la'aan baahsan waddanka jirto. Waxaa og tihiin lacagayo adduunka ka soo galo, investment badan oo jira maanta aanay jirin.
Waxaa ummaddii markaa loogu dul daray intaas oo dhibaato ah, waxaa loogu dul daray ya in baatroolkiina uu qaaligaroobo. Ha, waxay ku leeyihiin adduunyadoo dhan buu ka qaaligaroobay, laakiin waxaynu ognahay baatroolka aynu ka sheekayno waa kii haamaha ku jiray, mid soo degay oo muxuu ahaa briceka qaaligaa lagu soo iibsaday maa, waa kuwii haamaha yaalay, kaydkii yaalay weeyaan. Haddii dowladdu ay keyd baatrool la haysta, laftigeeda inay u isticmaasho ummadda weeyaan, si aan inta laga gaadhayo muxuu ahaa xasilooni. Waxa kale aynu ogsoonahay in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u socda awgeed inuu baatroolka laftigiisii hoos u soo dhacay, ilaa imikana ayna inagana ayna waxba muxuu ahaa effectkii hoos u soo dhaca ya ayna ummaddii laga qariyey oo aan loo sheegin. Marka dowladdu arrinkaa iyadaa way ku guuldaraysatay. Dowladdu waxa weeyaan inay haa iyo mayadan faraha badan iska dayso. Dowladdu haddii aanay khibrad u lahayn maamul dowladeed sida u tahay loo qabto ama ummadda loogu shaqeeyo, haddaan khibrad u lahayn, dee ha adeegsato dadka khibradaha leh ee jira ee xisbiyada ka mid yihiin. Taa waxaan kaga tegayaa oo kale aan doonayaa inaan dowladda u sheego, haddii ay sidan ku socoto waxay keeni kartaa xasilooni darro, waxay keeni kartaa in dadku soo baxaan, in la mudaharaaday keeni kartaa, waxay keeni kartaa in shaqa jooji ay sameeyaan booyaduhu, ee dhaweeyayaasha transportationka haddii u kala socda magaalooyinku, in ay iska fadhiistaan ay yidhahdaan de maxaanu helaynaa haddii batroolka helkaa nagu gaadhsiiyey. Marka intaanay halkaa gaadhin, waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu dadka hoos u eego, oo dadkani waa dadkii shalay toole aad lahayd isbeddel baan keenayaa, dadkani waa dadkii aad shalay toole lahayd markay duruufaha noocan oo kale dhacaan aad lahayd muxuu ahaa waxbaan ka qabanaya, batrool baan wax ka qabanaya, macaashad baan wax ka qabanaya. Dee maanta taladii adigaa haya, waxaanad moodaa inaad ilowday ballamihii aad qaaday. Marka madaxweyne, dib ugu soo noqo ballamihii aad qaaday, mujtamaca ha loo naxo, baatroolka dadka ha laga jabiyo, sharciyada ay mushkaashatada maxaa la yidhaahdaaye gas stationadu ay samaysteen ee aan xorta ahayn, ee haddii uu jiro kaalin jebisa baatroolka uu jiro lagu imtixaamayo ama lagu ganaaxayo inaan baatrool laga iibiyo because waxay iibisay baatrool jaban, ee haddana la leeyahay waa suuq xora, ee suuqa xortun tahay marka baa loo heshiinayo dadka ee maxaa la yidhahdaa price fixingka la sameynayo, aan suuq xori jirin in uu kaalintaasina pricekaa siin karto, taasina pricekaa siin karto, xor u yihiin pricekay ku iibinaya, aan xor u ahayn ee iskaashatadu qasbayso in lagu heshiiyo price in dadka laga siiyo. Taa laftigeedu waa sharci daraan leenahay. Dadka ha loo naxo, mujtamaca reer Somaliland waxaan leeyahay iska adkaysi ha la yeesho, muxuu xasiloonida ha la ilaaliyo, laakiintiise dadku intaa in ka badan ma qaadi karaan. Dowladdu marka waa inay wax ka qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo Sucad, magacaygu Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Waxaad ka mid ahayd xisbigiina ka wuxuu ka mid ahaa dadkii keenay xukuumaddan iminka joogta. Haldoor badan oo xisbiga ku lahaydeen automatically baa xisbiga looga saaray ama laydinkala wareegay. Horta idinku ka xisbi ahaan maxaa dareemaysaa?
Xisbi ahaan horta aan mid horta waa inaad siyaasadda fahantaan. Siyaasadda xisbiyadu waxyaabo way ku heshiin karaan. Waxaa ka mid ah in ay Kaah iyo Wadani ku heshiiyeen inay iska kaashadaan doorashooyinkii. Taa macnaheedu maaha waa isku mabda. Haddii anagu laba xisbiyo kala jaadaan nahay, Kaahna waa Kaah, Wadanina waa Wadani, laakiintiise Kaah maanta waa xisbi qaran, urur maaha. Marka wixii hore ee laga heshiiyey dee iminka waxa weeyaan in ummadda loo shaqeeyaa maanta loo soo baxay. Kaahna waxay ka mid tahay xisbiyada ummadda u hadla, mujtamaca ka muxuu ahaa dhalinyarada, haweenka, cid walba u hadasha. Marka mabda ayaga ah inaan ummadda mar walba wixii saxa u sheegno maaha mid aan ku bedeli karno beriba beri ayaanu.